Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kasta aad noga barateen. Waxaan idin wadaa maanta muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waa muuqaalo aada iyo aada u cajiiba, welibana waa xasaasi. Xasaasi haddaad maqasho, waa arrimo cajiiba oo jira oo weliba dhaba. Waxaan idiin wadaa marka koowaad cod sira oo ku saabsan ama aanu ka helnay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laga bilaabo Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud, Maygaagle, Maskax Buqle, dhammaan jiidahaas oo dhan ayaanu sir coda idinka haynaa. Halka dhinaca kalena aan idin hayo garaadada SSC Khaatumo ayaa iyaguna sheegay oo meel fagaaraa waxay ka sheegeen Oromadii iyo gudhuudii iyo laftiinaga ay keenayeen maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland inay ahaayeen sixiroolayaal. Weliba waxay sheegeen inay jiraan sixiroolayaal kale oo ay weliba ay ka keeneen dalka Jabuuti. Bal iyaga iyo muuqaalkooda xasaasiga ahna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asaafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo arrinta garaadada ayaan rabaa inaan ku horeeyo, innaga oo weliba dambeysiinana codka sirta ah ee aanu ka helnay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aynu ku horeyna haddaba, garaadada SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen Oromadii maalinkii dhawata timi inay sixiroolayaal dhaba ay ahaayeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in sixiroolayaal Jabuutiyana iyagana la keenay. Bal haddaba Garaad Cabdisalaan ayaa inoo sheegaya waxa ay arkeen iyo weliba sida looga hortegi karo sixiroolayaashaas ay keeneen argagixisadu. Haddaba muuqaalka garaadada aynu wada daawano.
Waana idiin ducaynaynaa runtii. Aalamiin, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam, wabacdi. Reer Karin Gorfood, waa idin salaamaynaa, waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Runtii waxaan umanaya halkan waa markii labaad anigu aan imaado dhirtaan oo aanu ka ducayno. Deegaankan waa deegaan ducaysan, inkastoo aanu maanta soo marnay dhul badan oo abaaro, roobabka dhulka ugu roobabka badan bay ahaan jira, ugu quruxda badan dooxooyinka iyo dhulka aanu soo mari jirnay, iyadoo dhulkii nugaashaadu xaalufku qurux badan iyo geedo badan leeyahay. Iyagu waxay ahaayeen xaaluf, waxay ahaayeen roob la'aan. Marka ducadaynu u badinayna insha Allah. Roobku Ilahay lagama quusto, daruurba hadeer bayna kor joogto. Haddaynu hadeer Ilahay barina, Ilahay meel wax ka dooni maaye, hadeerba waa da'i karaa. Marka waxaanu anagu idinku nimi keliya inaan idiin ducayno, alla barigiina inaan ka ducayno. Meel fog baanu ka nimi. Hadda ka hor waxaan tagnay ducmo saan oo kale, alla bari waa ka soo ducaynay annakoo badan oo afar iyo shan ah. Sidaasoo kale baanu hadeerna Karin Gorfood ka ducaynaynaa. Reer Khaatumo meel kasta oo ay si jamaca uga ducaystaan, annana si jamaca baanu ducada u wada keenaynaa. Nimankii dhallinyaray wada noqdeen, hadeer ma daalana oo waxa weye kii la yidhahdo halkaas allabar lagu qabaa, daqiiqad buu ku imaanay isagoo ordaya. Ducaysto waa mar horaaba la soo jeediyey. Nimankan Ilaahay inaga kiciyey. Hor ducadanu siyaabo badan baa, Qur'aan baa la akhriyayaa, waa la khatimayaa, dadka masaakiinta wax la siinayaa oo la dherginaya, wax fara badan baa ka hoos jira. Nimankan Ilahay inuu inaga kiciyey oo inaga fogeeyey oo maxaa la aynu ka guulaysanay, in Ilaahay loogu mahadnaqo, Qur'aan la akhristo, la baryo, si caamaaba beri dhaweed loo soo jeediyo, degmooyinka o dhan la geeyo. Weliba waxa lagu sii daray waxa hadda Oroma ay keenayaan gudhugadhaale miyada aad ku aragteen waa sixiroowiin. Waxa la yidhi sixirka waxa laga hortagi karaa Qur'aan, inaynu Qur'aan akhrisanno oo gudhugudhoodooda ay waxay sheegayaan aynu iskaga celino, innagu Qur'aan aynu ka akhrisanno oo aynu maarata sharkooda iska celino. Sidaas sharciguna wuu inoo bannaynayaa. Marka ama Jabuuti sixir ha ka keeneen ama Etoobiya ha ka keeneen, Ilahayna waa inaga kaxeeyey. Qur'aankana waa ka badinaa. Waxa weeye waa iska xijaabana, Ilahay naga xijaabo. Magaaladana waa u ducaynaynaa, dadkana waa u ducaynaynaa. Arrimaha siyaasadda waxa weeye, innagu siyaasadda waxaynu u idmannay maamul baynu leenahay. Maamulkii siyaasaddii waa inoo hayaa. Sheikh hadalkiisi markii dhaweed waxaa ku jiray waxaanu idiin idmannay, waxaan hayna geynay, wuxuu yidhi waxaanu idiin dirnay mise waxaanu idiin idmannay. Marka waxaana raalli ka ahayn, waxa weeye waxaan raalli ka ahaydeen iyo waxaadan ka ahaynba, maamulkeenna ayaa wuxuu sameeyo iyo dhaqanka iyo dadkaasoo iskaashaday wixii ay dan moodaan baa shacabku ku khasban yahay.
Runtii muuqaalkani waxa uu caddayn maragmadoonto ah uu u yahay muuqaaladii hore ee aan idinla wadaagi jiray maalinkii ugu horreysay ee nimanka Oromada ah ay Hargeysa ay ka soo degeen. Haddii aad daawateen, qofkii ugu horreeyey ee informationkooda soo helay ama warbixintooda soo helay inay sixrayaal yihiin ayaan ahay anigu. Runtii isma faaninayo, laakiinse waxaan jecelahay wax walba oo idinka qarsoon inaan idinka dabageeyo. Runtii caddayntii wataan Garaad Cabdisalaan ayaa inoo sheegay sixirolayaal iyo falalow inay yihiin. Waxa uu inoo sii raaciyey sida aynu uga hortegi karno ama aynu isaga difaaci karno inay tahay Qur-aan akhris, in la allabaryo, in la ducaysto, in beel walbaaba ay ducaysato, goonideedana ay u allabarido, Allahna ay ku xamdi noqdo maadaama cadowgii Alleh uu ka kiciyey. Haddaba nimankaasi way jiraan, sixirka iyo faalkuna waa wax jira oo caadiya, diinteennu inoo sheegtay, Soomaaliduna ay badankoodba ay isticmaalaan. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno cod sira oo cajiiba ayaan idinka hayaa maamulka argagixisada arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal haddaba codka idinka iyo aniguba aynu wada dhegeysano.
Khayr waa seeta. Wallahi maasha Allah walaalo, waa fiican. Halo. Khayr waa seeta, ma fiicanta? Wallahi alxamdulilah wacannahay. See lagu yahay meesha joogtaan ee magaaladii? Haye. Haa, maantaanu xagga aadnay oo aanu alaab u qaadnay oo kowdhe. Dee mar dhoweyd baanu nimi, mar dhoweyd. Walle waa lagu ladnaa. Waana qardaysnay, gaari waan sii raacno soo raacno, waan ladana alxamdulilaaye. Ma Qorrugud ba? Haye. Haa, maanta caawa xaggii umaad kicin jiidihii iyo meelaha?
Waxaan geynay ciidan.
Ciidan meelma
Waxaan geynay halkii waa farasli.
Boqdharkayn.
Farasaan ciidan geynay.
Farasle, haa, de farasla ma aqaan, adaa ii sheegay.
Ayaa ciidan geynay hawlaas.
Haye, ciidan intee laga badgesiyey?
Ilaa 150.
Haa, 150. Sa 150-ka ma 150 la ururiyey ba mise waa mid magaalada Qorrugud laga qaaday?
Yaa laga soo qaaday meel carra balbal yaa kusoo qaadno xaggaa dambe.
Cara Balanbal. Haa, Cara Balanbal waa xagga Qorrugud ka sameeya.
Xagga maartay, xagga baartay buuraan, xagga bay kasoo xigtaa.
Xagga buuraha, xagga baraa xigtaa.
Haa.
Waan gartaa.
Magaasaan qaadnay.
150 waa ciidan badan oo ciidan lama joogi.
Ayaa haween joogo badnaa.
Haye.
Kusoo noqono markii gaara ka tegay markii aan kula meesha.
Haa, dhufayska ma la bilaabo?
Haa, waa la wadaa.
Haye, oo maxaggan baa laga bilaabay hawdka mise xagga buuraha?
Xagga hawdka laga soo bilaabo, saasaa loo soconaya buroo maray meesha banaan.
Haa, halkaa de halkaan tagnay dhufays baa iskaga qodan oo beri hore reegu qoteen. Xaggaanu maanta tagnay ma aragtaa?
Haa.
Dhufays weyn baa u qodan oo waxayse beri hore iyagu qoteen, idinku haddaa bilowdeen.
Haa.
Sama hawdka kasa bilowdeeno xagga buuraha loo wadaa?
Xagga waa wada banaan, buurba male annaga.
Wallah buur male, waa hawdku.
Aad wey annaga.
Haa, saatol imise xashuu soconaya dhufayskaas?
Ilaa 4 5.
Runtii waxaan filayaa codka sirta ah waad dhegaysateen, weliba si wanaagsanna waad u dhuuxdeen. Haddaba haska bixina ee sii sheergareeya oo meel fog ha la gaadhsiiyo. Runtii kanna waxa uu markhaati iyo maragmadoonto uu isna u yahay warbixinada aan mar kasta idinla wadaago iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Boqorkeen hadday tahay, Qorilugud hadday tahay, ilaa iyo Meygaag, meel walba oo ay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan ama Oog hadday tahay iyo wax walba oo ay keenaan.
Waan idinla wadaaga. Hase ahaatee waxayba inoo sii caddeeyeen warbixin aynaan ka warhayn, idinkuna aydin ogeen, anna aanan ogeen. Dhufaysyo cajiiba iyo godad la xulayo oo la qodayo ayaa gacanta lagu hayaa ayaa la yidhi. Runtii muuqaalkan sii sheergareeya. Waan ogahay jamaahiirtu iyaga oo jiidda jooga ayay arki doonaan muuqaalkaygan, maadaama ay halkan ay si toosa ugu xidhan yihiin iyo weliba dhinaca TikTokana ay si toosa igala socdaan. Haddaba daawade, idinkuna sii sheergareeya si cadowga wax walba ama falal kasta uu doonayo inuu ku dhibaateeyo dadka si looga hortago. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.